Waryahay, halkeed ka timi? Socod baa ku wereeriyey baryahane.
Miyaana xubin firfircoonoo bulshada u adeegta ahayn? Waa ku sidee?
Waayahay, maxaad ka shaqaysaa? Adoo xiimayan baan ku arkaya, mise inaad gursataa doonaysaa?
Horta imka guurku waa muhiim, laakiinse imika waxaan ka shaqeeyaa howlaha lagaga hortagayo kufsiga.
Warkaa waynu wada wadnaay, keligaa maahee. Maxaa imika kaa cusub?
Xaalku sida la moodayo uma sahlani, hala taxadiro. Welibana wuxuu u socdaa si xawli ah oo qarsoodiya.
Iminka waxaa soo batay maandooriyihii, xataa wuxuu ka dhex bilaabmay qoysaska dhexdoodii. Waar Ilaahay ha laga cabsadeen laana.
Dadka aan aad waxba u ogeyn haddii ay maqlaan dhacdooyinka kufsiga la xidhiidha, xataa maskaxdoodu qaadan mayso.
Ha qaataan inuu falkan jiro, dhalintuna ha ka taxadiraan falalka xunxun ay samaynayaan in akhriya adduuntoona wanaagsaneen.
Horta dhalinta maxaa loogu cararaa? Macal ciroolaa ku jire, kuwaa miyaa laga xishoonaya?
Maya, kaasi waaba ciqaab laba laaban, waayo damiirkiisi baa celin waayey isagoo ciro leh.
Aniga waxay la tahay inay dadkan u baahan yihiin in la iqaabo oo welina la mariyo sharciga diinta Islaamka wixii ay ku xukuntay.
Waa sidaa. Haddii maalin maalmaha ka mid ah mid guur hore soo maray lagu fuliyey ciqaabta Alla u jideeyey, dib looma maqleen.
Ka warankaasi waabuu dhimanayaaye, ka dhallinyarada dadka hortooda jeeda lala dhaco miyuu u noqon lahaa isagii qayrkiiba?
Allayla maya, wuu ka qoomamoonayaa oo isagaaba dadka ka waaninaya.
Jooji kufsiga.